Todobaa ku jiraa, walaalayaal, waxay la yaabina hilib aan hoyaa hilib.
Waa hilib cunaysaa.
Todobaa ku jirnaa caawa macaan hilibkan iyo cun.
Iska joog.
Social mediahu war hooyay sidaan maaha. Ifkana way dhac, aakhirana way dhamicinaaleed. Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Dheeman, waxa aad la soo laabateen iyo wixii aad baraha bulshada kaga tagteen labaduba taariikhday gelayaan, mana u ahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wax u wanaagsan maaha. Waxa aan idinla hadlaynaa waa inaad wuxuun. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga daawanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaa Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecelayahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, muhiim bay inoo tahay. Intaa kadib waa aragtaan xaafadaydii ma joogo. Hahey, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Marka saddexaadna, xilli salaadeed hadday ku tahay, muuqaalkaygu yuusan ku mashquuline, bows iska saar xataa haddaa shiday, kadib tuko, soo laabo markaa isu kankeen. Waaya, intaa kadib bal waxaan rabnaa walaasheen Fartuun Balbalaar iyo Cismaan Dheeman oo isku noqday. Waa guri muslim, farxad iyo maasha Allah, waa rayrayn. Laakiin bal muuqaalla ay soo geliyeen baraha bulshada waynu wax ka oran doonaa. Haye, kanaynu ku bilaabaynaa.
Todobaa ku jiraa, walaalayaal, waxay la yaabina hilib aan hoyaa hilib.
Waa hilib cunaysaa.
Todobaa ku jirnaa caawa macaan hilibkan iyo cun.
Iska joog.
Waxay awoodaa inay iyadu iska cunto, isaguna ay tiraahdo gacmuu leeyahay cun. Kulliba waa awoodaa, macnaha bimacnaa way isa siiyaan oo cun oo ma garanaysa, waa caadi, ceeb ma leh. Laakiin kaamarada horteeda in afka laysku siiyo waa hawl kale.
Todoba waali ah sheeka ayaa ka dhici rabta caawa. Caawa sheeka ayaa naga dhex dhici doonta. Waa ku xiisa macaan wallah.
Aniga sidaas oo kale ku xiisay.
Wallahi waa ku xiisa nolosheeda. Meeqaa iga maqneed horte? Bismillah, ninkeyga waa u xiisay, ninkeyga macaana.
Wow.
Murqaa kusoo baxay gadaasheeda. Anaa ku miirin jiri miya marka hore?
Huh?
Dhiig anaa kaa miirin jiri miya?
Nuro, nuro, nuro waa soo baxay.
Dhiigga anaa kaa miirin jirin iyo murqaa kuu soo baxay. Wallahi murqo ma leh ninkaa marka hore fiiri.
Nuro maa leedahay saaxiibayaal.
Murqaa usoo baxay, dhiigga anaa ka miirin jiri ninkaan.
Ani islaama.
Caawa raaxaysanaynaa.
Waxaad samayn doontaan idinkay idiin taallaa. Fartuun Balbalaarka horta waa qof iska qalbi furan, iska maaragtay, dadka wax qarsadana maaha, laakiin dhaqanka waa wax cajiiba. Waa kana.
Balbalaarka caawa waa gabadha keliya ee u tahay habeen weyn. Cismaan Dheeman iyo ayada oo wada jooga oo jawi ku jira bay saddex muuqaal oo degdeg ah. Marka Fartuun Balbalaarkaan u xisaabinaynaa caawa inay u tahay special night. Adiga kula daarashada jooji.
Wallahi ma isku noqdeen?
Anaaba naxay. Xabiibi dhey Balbalaarka go'aan ma inaysan go'aan lahayn caawa ogaada. Wax go'aana oo ay leedahay male Balbalaarka, laakiin waa soo dhawaaneynaa. Fartuun Balbalaarka commentiga waxay uu qoraya mataqaanaa adkaatay.
Wallaahi de.
Ballac go'aan lagama qaadan karo.
Wallaahi halkana ka salaameynaa.
Balbalka iyo Cismaan Dheeman. Cismaan waxaan ku leenahay welcome back, ma garatay? Fartuun Balbalaarka adna waxaan ku leenahay go'aan ma lihide, baqbaqda jooji. May wax go'aan laga qaadan kara maaha, laakiin sooma hudo.
Ballac baa leeyahay, FIFA ballac.
Maxaa tiri abbaay? Qadkaa kaa xunay, kusoo celi.
Iyaduu sii rabaa bad inuu sii geliyo. Waa kuwa kan muuqaaladii la sheegaya.
Xabiibi.
Abaa.
700 follow waa gaare.
Asxaabta waxaan leeyahay keep going.
Saaxiibkeyga iyo hambalyeenooyo.
Guuleysta aan leeyahay meel walba joogaan.
Wiilkayga aabihiis aamus macano noloshaydii.
Macaanow.
My baby.
Ninkaa masaakiin waaye, hadal ma yaqaano. Marka aniga hadalka ku badiy bas uu hadal yaqaanaa, intii kale hadal ma yaqaan. Ninkaa
Wax kaga tiigsa male, ma fahanteen?
Hay.
Keep going aan leenahay.
Nolosha cusub maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanaa, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Marka,
Noloshaydii adi wiilkaaga kusoo dhawaada noloshayda cusub.
Mar labaad.
Waan guuleysanayna insha Allah.
Ninka Bye bye bye.
Meel walba joogtaan. Bye.
Ninkan nolosha cusub waa lagu soo dhaweeyey sidii wiilkiisa yaraay. Naagaha ka naxsan oo oorideyda ah, naagta leila qabe, ninka waa kaa watay naag.
Ma mid baa lala qabay? Ma run baa? Mid miyaa lala qabay? Runteed miyaa? Maba ogeyn be. Macnaha intii iyadoo ay Nairobi iyo tamashaadka iyo surwaalgashiga iyo timo dhaadheer xirashada iyo timo kusii darka timaha iyo waxyaabaha intii ku jirtay baa malaha laga hoos galay miya? Halkana muxuu ahaa? Maxaa walac yiri? Walac maxaa aragteen? Acuudu billah ya.
Hay hay hay, wah, heestan 8 beriya ku jirtaa. Imagine, iyo Fartuun waa kala tagnay. Ninka aqli ma ahan, macquul gal maahan, impossible. Sababtoo ah heestan 8 beriya ku jirtaa iyo sani heesta haddaan dhihi lahaa waa la kor saaray muuqaalkan, muuqaal hore u ahaana heesta waa la qaadaysaa. Fartuunay, see waxu jiraan? Iyo ninka waan kala tagnay iyo heesta hadda 8 beri keliya YouTube ku jirta hadda lasoo qaaday. Ninka waa isqabtiin hanawaalin walaalay macaane, social media makaaga baxnaaye.
Marka koowaad, reerkaa cusub oo isku soo laabtay waxaan leenahay hambalyo, aad baa ugu hambalyaynayna. Waa farxad dad islaama muslimiina oo walaalaheena oo weliba si qaab daran social media dhexdiisa uu ku kala tegay bay ahaayeen. Xaaji Dabcsar kelmad baa laga hayaa. Kelmadda laga hayaa waxay tahay kaamarada waa lagu waashaa. Wuxuu yidhi, war annagaa kaamarada ku waalanaye, ha ku waalanina, kaamarada waa lagu waashaa buu yidhi. Marka nolosha reerka iyo qoyska muslimka noloshiisa iyo kaamaradu isma qaadan karaan. Xaqiiq way taas, isma qaadan karaan. Waxaan aad samaynaysaan, Fartuunay, adiga odagaagu, ma aha wax la keeno public maaha. Kuwa Muqdisho jooga inaa waxaa keentaan waa wax laga fiican yahay aad maaragtay, waa foolxumo wey, laga fiican yahay maaha, waa foolxumo, waa waxaan Ilaahay ka raalli ahayn, diinta akhlaaq xumo ku jirto dhinac walba. Sababta oo ah waxaan aad samaynaysaan, annagu markaan dhulalkan gaalada joogno dariiqaanu ku aragnaa. Tusaale ahaan, maanta Sweden dhexdeeda markaad joogtid ama Jarmalka joogtid, Denmark, suuqa dhexdiisaa ku arkaysaa waxaas iyagoo samaynaya, dukaanka adeega idinkoo ka wada gadanaya, idinkoo isdaba socda bay gabadhu ninka kusoo jeensanaysaa. Ma garanaya anigu waxay naaguhu nimanka u rantaan. Gabadhaa kusoo jeensanaysa, gabadhii baa arkaysaa oo ninkii isku laashay oo afka saa uga halabsanaysa. Xigmad ku jirtaana ma jirto. Bimacnaa hadday gurigooda kasoo baxeen, gurigooda hadday kasoo baxeen, gaalnimo iyo akhlaaq xumo iyo fasahaadin iyo in la dadka wasakhayn, ilaa indhahan waa lagula xisaabtamayaa. Waxaas darteed, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, Ilaahay wuu ogyahay waxay indhuhu khaa'imayaan iyo wax laabaha ku qarsoon. Arrimahaas oo dhan iyagoo ay jira, hadafyaday ka leeyihiin baa waxaa ka mid ah dabcan inay dadka indhaha ka wasakheeyaan. Wixii ma garanaysaaye ay guriga kula dhex samaynayeen bay banaanka ula soo baxayeen. Innagu marka dad muslimiin way nahay. Fartuun, tala ahaan muuqaalkaygu haddii kusoo gaaro waa ceeb dhallinyarada ku dayan doonta, oo waxaan 90% muuqaalkan sababtan uga hadlaya waxay tahay dhalinyaro yaryar baa jirta oo social media ku jira, faamilo cusub oo hadda soo kordhay, kuwo hadda ku jira. Waxaan markay arkaan caadi bay la noqonayaan, shaydaankii reer Qowmuluud iska hor fuulay oo kale inay dadka u noqdaan baa laga yaabaa.
Oo maanta markay arkaan Fartuun iyo Cismaan baa sameeyey, laba isqaba weeye, keep going baa hoos ka karaysaa, aare u soco, wax kala weeye, xaajadu waa adkaatay, baba layska leeyahy. Wax ma garanaysaa xataa si fiican uga fal celinaya ma jiraan oo qaab diinaysan. Aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Laakiin markaa family tihiin, anigu waxaan ku leeyahay shalay Cismaan iyo Fartuunay waxaa qoyskiinu burburka Ilaahay baa qadaray, laakiin sabab u ah social media, because dhexdiisaaba iska furteenba, noloshiina gaar ka dhigta. Dadka faamilo badan baa jira oo social media ku jira oo aniguba aan ka mid ahay. Haddii ay soo bandhigayaan muuqaal oo faamilkaasi ay muuqaal soo bandhigayaan, muuqaalay caadi yihiin banaanka, akhlaaqiyan qiyamka islaamnimo la eegayo bay usoo bandhigaan dadka wax isku falaya. Laakiin maaha in tanoo kale baraha bulshada aad soo dhigtaan, aada bay ceeb u tahay runtii. Waxaan idin leeyahay sharaf idin maaha, wanaag idin maaha, wax lagu farxi kara maaha. Inaad isku soo laabataan waa farxad, laakiin isla shalay social mediahii aad sida foosha xun ugu kala tagteen inaad si fool xun isugu soo laabataan aad baa looga fiican yahay. Inaad isku soo laabataan waa wax lagu farxo, waa guri muslin ah oo soo kordhay. Ina wiilkiinii yaraa Ilaahay idinku deeqay inaad soo qaadataan, ku midowdaan, mar kale dib ula midowdaan oo aabbahoy aabbihiis iyo hooyadii macaan uu helo waa faa'iido. Laakiin inaad baraha bulshada kusoo laabataan idinka oo isdhuuqdhuuqaya, waxaan leeyahay waa akhlaaq xumo, waa diin la-aan, waa wax aada u xun wey, wax wanaagsan maaha, sharaf idinma aha, qiimo idinma leh. Inta yare idinku ammaanaysa oo keep going inta aada arkaysaan run ma aha, run maaha. Teeda kale dad muslimiina baynu nahay, jiilal yaryar bay noo soo kacaya. Dadka laga daawado baraha bulshadu inay waxaasoo kale sameeyaan maaha. Fartuun iyo odageedu qalad baa samayseen. Cismaan Dheeman wali Cusmaano, adaa nina, adaa nina qaladka 100% adigaa iskale. Ma aha gabadhu hadday kugu soo dhigto xataa oo afka rabto inay kaa dhunkato inaad ogolaatid maaha, inaad ogolaatid maaha iyadoo muuqaal duubaysa. Kaamaradani waa faa'iido, marna waa cadow, dhibaatay kugu noqonaysa. Siday shalay cadowga idinku ahayd oo adoo furaya meesha lagaaga dhex arkay oo dhibaatadiina oo dhan meeshan laga arki jiray oo ay dad badan isku kiindiri jireen, oo gabadhu shalay way cabanaysa, 3 maalmood ka hor way cabanaysa, meelaan degto ma gurigaygii waa dad baa igu diray sheeko, arrimo noocaasi ka cabanaysa. Isla maantana inaad foolxumo bilowdaan wax aada looga fiican yahay. Dadnimo ahaan uma fiicna, insaannimo kuma fiicna, soomaalinimo inooguma fiicna, iyo dhaqankeeni iyo hidiya dhaqankeeni sharafka badnaa aynu lahayn. Akhlaaq diin ahaanna inooguma fiicna oo dad muslimiina baynu nahay. Qodob kale oo waxaa jira isaguna aada u daran oo ah dhalinyaro yaryar oo waxaan caadi moodi doona baa jira. Marka waxaan waa inaad iska dhaaftaan, waa inay foolxumadan aada iska daysaan, wax wanaagsan soo gudbiya. Dad baraha bulshada laga jecel yahay la daawadaa tihiin, laakiin la imaada wax iska caadiya, iska daaya sidan aada yeelaysaan. Wax Ilaahay agtiisana sharaf idiin ah maaha, adduunyadana wax sharaf idiin ah maaha. Oo sidaa hadda aan u dhibsanaya baa dad badani u dhibsan doonaan. Inta idin dhahaysa keep going waa wax yar oo aan wanaaggiina rabin, laakiin qofka wanaaggiina jecel wuxuu idin dhahayaa guri ninka iyo naagta markii laysu guuriyo inay guri isla tagaan oo xalaal, ma garanaysaa, markay isku helaan inay guri isla tagaan oo albaabada la xirto oo daahiyada jiq laga dhigo, wax hadaf baa laga leeyahay, ma fahmaysaa? Marka inaa idinku public keentaan aada bay foolxumo u tahay.
Rag iyo dumarku waa iswada jecel yahay, laakiin kaamarada in la keeno jacayl ma muujiso. Intaasaan idin oran lahaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.